Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo qorshaheedu yahay sidii ay dhalinta ugu dhiirigelin lahayd dhinacyada ciyaaraha ayaa waxa uu agaasimaha guud ee wasaaraddaasi magaalada Boorama ka furay tartan ciyaareed u dhexeeya 16 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Boorama, Gebile iyo Hargeysa. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen kooxaha heerka koowaad ayaa waxay ujeedadiisu tahay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen dhallinyarada reer Somaliland looguna dhiirigelin lahaa dhanka ciyaaraha ayaa waxaa maalgelisay shirkadda Barakashaah. Tartan ciyaareedkani oo ka furmay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolkani Awdal, iyo xubin ka socotay xidhiirka kubadda cagta Somaliland, iyagoona tartankani ku ammaanay shirkadda Baraka Shaah ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa inoo bilaabmaya maanta oo aan maanta barbilowgeegii ay tahay 16 kooxood oo 7 kooxood ka socota gobolka Maroodijeex, 3 kooxood ka socota gobolka Gabiley, 3 kooxoodna, 6 kooxoodna ay ka socoto gobolka Awdal. Xubnaha ka jooga Barakashaah oo inoo maalgelisay koobkan 16-ka kooxooda ee maanta ka bilaabmi doona gobolka Awdal.
Hargeysa iyo Gabileyba ay maxay ugu qabanayaan xaggan loogu qabanayaa tartankii loogu furaya 16-ka naadi. Tartanku waa nooca loo yaqaano knockout, waana tartan maxay barki runtii kulminaya ciyaartooyo badan oo maxay barkii dalka goboladiisa ka soo kala jeeda oo ciyaartooyada ugu waaweynaaya. Waxa weeyaan waxay runtii ka turjumaysaa horumarka ciyaaruhu ku yimid, khaasatan maxay barka xagga kubadda cagta oo runtii aan maanta maxay barka odhan karo waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana uu sheegay:
Runtii waxaan jecelay inaan galabta aada ugu mahadnaqo shirkadda Barakashaay oo runtii ka maalgelin ballaadhan gelisay tartankan naadiyada heerka koowaad ee 16 kooxood halkan ka qabsoomi doona oo muddo socon doona. Runtii waxaan jecelay inaan ugu mahad celiyo iskaashiga ay la sameeyeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay horena u garab taagnaayeen. Aad baanaan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo bilowga 16-ka naadi seereeyada halkan ku ciyaaraya oo runtii ka kooban gobollada Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex dhammaantood ka kooban oo si selection insha Allah u ciyaari doona. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu mar walba waxay jeceshahay inay horumariso oo dargeliso horumarinta dhallinyarada koobabka ay qabanayaan naadiyada heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Dhowaana insha Allah sabta soo socotana waxaa halkan garoonkan Xaaji Daahir Stadium laga furi doonaa naadiyada heerka labaad sabtida insha Allah, isaguna muddo socon doonaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.